Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa sheegay inay deelqaaf iyo caqlixumo tahay kooxda sheegtay inay ku dhawaaqday jabhad hubaysan, kuwaas oo Khamiistii oo ay taariikhdu ahayd 16-kii Abril 2020-ka shaaciyey inay ku dhawaaqeen jabhad hubaysan iyo gooniisutaag, sida ay hadalka u dhigeen. Kooxda sheegatay inay jabhad ku dhawaaqeen ayaa sababaha ku kalifay go'aankaas ku tilmaamay cadaalad darro ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland, iyagoo ku hanjabay inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland haddii la qabto ama la xidho Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo beeshooda ka tirsan ama kasoo jeeda, kaasoo ay sheegeen inay dowladdu u hanjabtay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa dhowaan ku baaqay in madax dhaqameedka laga qaybgeliyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaas oo xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadduna ay ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn oo lid ku ah jiritaanka golayaasha dowladeed ee Somaliland oo u xil saaran arrimaha siyaasadda iyo masiirka ummaddan dhinaca ay u hogaaminayaan. Haddaba siyaasiga Jaamac Shabeel oo hore u ahaan jiray guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, balse laga saaray 2018-kii, ayaa maruu Jimcaha 17-ka Abril 2020-ka warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inaanay jirin sabab kalifi karta in beesha kooxdaasi ka soo jeedo ku tallaabsadaan go'aan noocaas u qallafsan. Isagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba faahfaahinaya Jaamac Shabeel.
Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaan ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad, beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa inay koroonaha ka dhuunta, koroonaha isugu soo ururina meele, dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Koroonaha meelay isugu tegin oo koroonaha ka dhuunta, jabad lahaanle. Saacadda dunidu koroonay ka sheekaynaysaa, biniaadmiguna koroonu ka sheekaynayaa. Saacad jabhadii waxaa la soo hadal qaado maahe, cidina saacaddan uma jeedo jabhadii wax lamida toole. Maanta korona laga hadlayaa, qarankan dhale Muuse Abokor de meena ka sheegina, waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Bala waxaa laydin soo diray idinka ilaa gobolka sina igu khalkhalisaane. Wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee, waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee. Ilaahay ka yaaba. Ta kale haddii la xidho salaadiintii la xidhi jiray muxuu ka duwan yahay? Isaga laftiisa hore loo xidhay dhowr jeere, waanu soo baxaye. Miyaa lagu dhintaa baa la yidhi jeelka? Qofkii dee dembi galaba dee jeelka waa la geliya, waa la xidhaya. Jeelashana waxaynuu samaysanay qofku markuu dee xadkiisa ka tallaabo, qof waliba xad buu leeyahay, dee in halkaa lagu soo yar ciqaabo maaha taasi reason maaha, sabab maaha macquul aho. Sarkaalka ay sheegayaan hadda ciid qaranku ka dhintay oo sarkaalkii Berbere ku dhintay, qaranku ka dhintay, iyaga kamuu dhiman, Somaliland oo dhan buu ka dhintay, hawl qaran buu ku jiray, ka daroo dibi dhal. Su-aashaa weydiinaya wasiirka maaliyadda waxa weeye, dhaqaale xumaan baa jirtay. Marka la leeyahay horta dhaqaale xumaan baa jirtay, ummadda waxaan fahamsiinayaa waa maxay dhaqaale xumaani. Waddan marka la yidhaha dhaqaalihiisa hoos u dhacay, waa maxay astaanta u horreysa ee lagu qiyaasaa wax? Waan idin sheegaya, astaanta u horreysa wax lagu qiyaasaa waxa weeye wax kala iibsiga. Haddii wax kala iibsi jiri waayo oo wax kala iibsigu, dhaqdhaqaaqa wax kala iibsigu istaago ama uu yaraado, horta hadduu istaago iyadu waa dhaqaalo burburba, hadduu yaraadana oo hoosu dhacana waxa la dhaqaali baa hoosu dhacay. Dowladuhu marka uu yaraado wax kala iibsigu, Ama hay bixiyaan si shaqooyin loo abuuro, si wax kala iibsiga loo soo celiyo. Marka la leeyahay dhaqaalaha waddankaas u wareegsan yahayna, waxa weeye macnaheedu wax kala iibsigiibaa sare u kacay.